Wax u jiraan sidii wax loo wado waa in macnaha maaragtay maxaa Deni ku jarrabay? Deni maxaa ku jarrabay? Bal Somaliland u garanay 30 sanoy meel bannaanka taagnayd oo Soomaaliya waa ka go'na lahayd, waaba u garaabay. Iyo hantidii Soomaaliyeed xaraasho oo subaxii dambe asagoo Etoobiya la taagan aan aragno. Sababta keentay ma waa maxay? Waxyaalaha la isweydiinayaa intaa ah. Dowladda sharaftale waa ognahay, dowladda taageerayaasheeda meesha joogo. Marka dowladda in noola xayeysiiyo waxba weyn kuma dhex jiraan, waa ognahay dowladdu waxqabadkeeda iyo wax walba. Marka takadii Garacad waa takad Soomaaliyeed, gabdho dumar ah ay gabdho masaakiina dahabkooda lagu dhisay. Marka maanta in Axmaare laga iibiyey si hoos hoose, hadhowna ay heshiis kugula gasho Xasan Sheikh iyo Xamse oo aan aragno maxkamadda Heeg taagan, annagu dooni mayno, waa inaan kasii hordigno. Marka ku soco. Anagu dadkaan wada hurdo maxay ahayd? War dadkaan waa wada hurdaan banay, isoo qabay ku dhahayaan, haddana waa jiifaan. Ugaas, ku soco adigu.
Anaa ku jira, anaa ku jira.
Ku soco ugaas, ugaas, ku soco.
Niyo waa mahadsantahay MBO, waan soo yaraa furaya markii waan kaa baxay. Niyo waxa weeyaan arrimaha jira waa wax jira oo jira weeye, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka niyo waxa weeyaan markuu dalkii dastuur yeeshay, deymihii la cafiyey, mataqaanaa hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay, cunaqabataynta hubka la qaaday, caqabada jirta waxa weeyaan Puntland ay leedahay mar kasta waxa weeyaan annaga la'aantanada wax dhaqaaqi mahayaan. Dastuurkan annagaa Garowga ku samaynay, dastuurkan annaga haddaan la isticmaalaynin waxa weeyaan wax kaloo shaqaynaya ma jirto. Soomaalina way ka fara badan tahay Garowga inta joogta, waa laga aqoon badan yahay, waa laga maal badan yahay, waa laga hanti badan yahay, waa laga dowlad jecel yahay. Soomaali maanta halkaa waxa dhigay jamhada iyadoon dalka ka jirin bay jamhada noqdeen. Ayagii Xabasho awowoodii horaas yaqaanay waxa weeyaan tani Mingista Xayle Maryam ay la soo bariiseeyeen iyo Xayle Salaase. Itoobiya maanta wax ka tabar xun oo ka liita ma jirto. Hadday Itoobiya dabada la galaan, ayaga iyo Itoobiyaba cag baa lala dhacaya. Tan kaleete ee degada Garacad ee gabdhaha masaakiinta ee dibadda ka dhiseen, haddii maanta uu leeyahay Deni waxaan ku wareejinayaa Itoobiya, walaalow Itoobiya waxa weeyaan maanta iyadiibaa qabiil qabiil isku dilaysa, Oromo iyo Xabashi iyo Tigre iyo Xabashi isku laynaysa, ayadiibaa meel la haysanin, iyadiibaa 24 tilyan oo lagu leeyahay caalamka ku leeyahay bangiyadii adduunkii. Xaaladda Itoobiya annaga mataqaanaa u warhayna, maanta maalina ka liidata ma jirto. Safiirka Itoobiya waa la caydhiyey. Marka nimanka waxaan u sheegahayaa in yow la yidhaahdo war Soomaali way tagtay, faankiinni waa la bartay, bakbakdiinni waa la bartay. Raas Caseer Laas Kaambooni dadka ku nool maanta waxaa tihiin way bartay, inay Soomaali diid tihiin waa la bartay. Dadkiina dhinac ka raaca, Garowgadiina bismillaahi dhaha. Dowladda Soomaaliya waxay idiin qoondaysay ee maamul goboleedyada la mid tihiin, hooye noqda ama ayeeye noqda ama habeer noqda, oo waxaa lii baahan yahay inaad dalkan aad dhinac ka raacdaan. Waa inala fahmayo Soomaali marka ay cagaha isku taagto. Ninkii Soomaali ugu jeclaydna mar la doortay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la yidhaahdo, ayaga halkaa dhigay. Hadday daaroodnimadii sheegayaan shalay Garowe u diidanayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka soo dego, daaroodnimaday sheegayaan Xamse u diiday inuu ka soo dego. Haye, marka aniga unbaa wax noqonaya miya? Harti baad haysataane, hartigiina ama alxamdulilah oo waa hore dullooteen.
Waa boqol iyo xoogaa weeye.
Waxba idinku qaban mayso degada Garacadna.
Ama harti ma waxaad leedahay harti dubtaad leedahay, harti ilaa horay u dubteen ma dubtaad leedahay masala dhiga.
Harti si quman u bislaysta, harti si quman u bislaysto, midba maalin, midba heerba maalin dubta oo maalna maalina Warsangari gudoomiyahooda baarlamaanka miid ka dul dhaqaaqa, habeenna dushiisa weerar oo mataqaanaa waxa weeyaan degada ka xooga, habeenna Dhulbahanta mataqaanaa Itoobiya kusoo haga. Laakiin war qabiilada kale way idin barteen, ayar iskaga leexdaan leh. Qabiilada kale way idin barteen, iskaga leex. Midda kale caqabad reerkan waxaa leeyihiin ah inay qabiilada Daarood inay jihaayaan bay rabaan. Hawiye, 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 war Hawiye cid cadow la ah ma jirto, Soomaalinimo iyagaa jecel. Siyaasiyiinta Hawiye anigu
Aduma mooga hiraab baa taha, moogo hiraabow, moogo hiraabow, dantaada caddayso.
War muudgalniyo, muudgalniyo, waa la bartay, dhaqankiini waa la bartay. War Hawiye haddaad doonanaysaan dood Gaalkacayuu joogaaye, Habar Gidri doonta. Laakiinse Daarooda magacan Daarooda dusha ku sidataan iska dhiga. Majeerteen baa tihiin, majeerteennimada beri.
Mooga hiraab, hobele, mooga hiraab.
Axmedow, muud
mooga hiraab. War ninka ku abtirsanaya.
Waa laga horreeyey, muud gal.
Dhawaaqin.
Wabaley Mooga Hiraab, Mooga
Axmedow, muudgal, muudgal.
Gawdhe.
Hiraab.
Muudgal de Axmedow, Axmedow, muudgal.
Wabaley Mooga Hiraab.
Maxaa qolka iga fuudaynaysaa? Muudgal daniyo.
War waa idin la bartay, dhaqankiina waa la bartay oo ceebtiina banaanka taala oo Soomaali diid baa tihiin oo ummadii Soomaalida way idin baratay oo maaka marka shaashida marka joogta haddaad dhahdo yaa Soomaali diidan, aa ma jeedheen buu ku dhahayaa.
Qolkaa naga fudaynayo waa lagaa horeeya.
Dadkii baa bartay oo ummadii baa baratay. War xishooda oo dadkiina dhinac ka raaco, ama degadiina iibsada, ama Garoowe iibsada, ama Qardho iibsada.
Isoo hordhig, isoo hordhig, isoo hordhig baasha, isoo hordhig.
Wareedha
Oo dekadu say u iibsan karaan?
MBO.
Dekadu soo Soomaali wakiilka ma ah oo nin wadani oo Soomaali ma joogo oo rag Soomaali oo Xamsa soo ma joogo? Xamsa wadani ah oo wakiil.
10,000, 10,000, 10,000 oo Amisomaan geynaynaa, 10,000 oo Amisooma Garacad la geynahayaa. Hooyadood ma iibsan karto hooyadood. Nimankan nimankan dastuurka lama ansixin karo, cunaqabataynta lama qaadi karo, waxaa weeyaan deynta lama cafin karo.
Mayga qaybiya miya uraa waa in salaama mayga hala qaybiyo dadkiinan uraa waa in salaama mayga qaybiya.
Hortooda wax walba lagu qabtay, hortooda indhahooda shana wax walba lagu qabtay.
Meegaysii, meegaysii niyow, isoo hordhig baasha.
Wareedhe, laba erey ma idinku darsada? Anigu waa idinka degaya, waa degaya. Anigu waxa hadal baan kusoo yar leexday meeshan marayay. Kulley anigu siyaasadda meesha lagu falanqaynaya shaqa
Marka
Ariikaadii xaafad maaha meesha, meeshaa ku soo leexday,
kuma lihi. Inaad wax yar
halkaasa digaya reerka waa la bartay, reerka waa la bartay,
meeshaa ku soo leexday, xaafad baa u qabtaa meesha. Iikaada, anaa kaa soo horreeyey, anaa
waar balukaadi dee. Waar reemaa soo horreyn
waa la bartay.
kaa soo horreeyey. Iikaadi adeerow, iikaadi, Mooga Hiraab baan saynaaye, mudiigal.
ukaadi dee. Waar Mooga Hira baan in yar odhanaya inaad ereykaadi adiga laftaadu ku anfacaya ereygaan odhanayaa.
Haye, waa yahay, u sheeg Mooga Hiraab, bal wax u sheeg.
Haddee qabiil si qabiil si usoo wada boodayaad u eegtiin, maxaad la yaacaysaan meesha?
Nimankaasina ammaan jeclaa.
Barnaamij baan ku heli. Ugaaskana arrin sax uu ka hadlay, wuxuu yidhi dekada Garaaca Deni ma gadanahayo, 900 oo Amisom ah geynhayaa buu yidhi, ama wiilal Soomaali.
Nimankaasina ammaan jeclaa.
Kun Amisoman, 10,000, 10,000 oo Amisoman ka dejinahayaa, habartoodna mad gadan karto wallah.
Maxaa marka la soo yaacday? Habartooda.
Haa, ayaga iska daay. Sida waxbakoodii baa badatay iyo nacnacdoodii iyo majidhaa iyo wejidhaadii iyo dadka ummadda war kadeed ku socota wey ummad ya.
Waa kan wiilkii yaa dishay? Wiilkii aw hadlaya, wiilkii hadlaya aw wiilkii hadlaya. War yaa ku tuuray? Soo noqotay, soo noqo.
Wareer, ninka la yidhaahdo waxaad ii sheegtaa MBO baabuurtan iyo waxaan iyo aad soo dhigtay, maxaa bareenkan, maxaa ka wadataa yaa?
Reerka aad cunaqabataynta ku qabatay, reerka cunaqabataynta ku qabatay weeye aad u diidantahay hubkooda inay ku dagaalamaan weeye aad adigu taasi ku haysato.
Waa reer
Axmed, hadda soo kacday, barnaamijka lama socotay maya Axmed?
Aan dhicinayno.
Hadda maa soo kacday?
Ina adeer, maya, fiiri, aniga Boosaaso waxa ka jiro waan ogahay, laakiinse gaadiidkan maxaad u soo saardhay meesha? Sabab maxaa uga dan leedahay? Inaa fahmaan rabaa.
Dee barnaamijka ma ogida, ragga kala hadlaya.
Dee reerkii lahaa baad u diidantahay, cunaqabatayn baad ku haysataa.
Wareedha, Moogo Haraabo, muudgal. Hawiye inuu ku dhalay baa aaminsan tahay, muudgal horta bal. MBO maxaa le
Hawiye waad ku wareertay. War Hawiye adoo Majeerteena aad magaca Daarood ha wadanin, adoo Majeerteena doono Garow Gaalkacyo kula joogaane, magacan Daarood dusha ku wadatay iska da, annagaa Daarood alkaalaan laan dheeraysanay.
War adeerow, bal muudgal. War hadda war adeerow, bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Majeerteen baa tahay, baryo culis baa tahaye ayar Gaalkacyo oros.
Laandheere maxog cunaya? Wareedha, bal muudgal aan hadalnay niyow, mada naag baa wuxu laandheeraha ama ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi niyow, ninka anuu igalae laandheeruu sheeganayaa, maxoggii Hawiyena waa cunayaa macsarada.
Warniyow dadka kale kaa soo dadka kalaa siinaya Axmedow, dadka kala
Bal wax yar isugu hadle, ha baqine, bal wax yar ii kaadi.
Ku soco, ku soco. Axmedow, barnaamijkaa kuu dulmarnaa mase ninkaana u jawaabaysaa?
Aad iyo aad Ha ii dulmarinay, ka bax. Aniga SSC iyo baabuurta halkaa ta ii dulmar waayahay.
WSC baabuurtaas waa kuwii Garowe uu Dani kaga xayiray, waa gawaaridii dibadda laga soo gaday ama saanadii ciidan oo la rabay in lagu dagaalgalo, la isku xoojiyo, maadaama Itoobiya iyo Muuse Bixi isa soo wataan. Marka Dani Itoobiya waa kii xiriir la sameeyey, waa kii yidhi qoryahaas iyo waxaas anaa iin soo gacangelinayo maxaabuusta maaragtay Khaatumo ay haysatana nimankan. Waayo Somaliland siyaasad weyn bay ciyaareen. Nimanka qaylin jiray dagaal baan soo qaaday waa nimankii aamusay oo shib iska yiri, waayo siyaasad bay hoos ka wateen. Danina